Maanta waa guul Soomaaliyeed inaanu caddeemo cad helnay dadka Baraawe iyo Barwaanida iyo xaggay ka yimaadeen asalkooda. Aniga oo laisku dayay mar hore in lagu shaabaday inaan nin cunsur iyo qabiiliste ahay, dadka kala dirayana. Inankan wuxuu dhahay reer Baraawaan ahay, 2 sannadood baan ka fikiraya sidaan muuqaalkan usoo gudbin lahaa. Maanta waan ku guulaystay. Laakiinse wuxuu ku bilaabay inuu dhahay reerkaygu hooyada iyo aabbahay Muqdisho ku dhasheen, laakiinse markii dambe waxay guureen Baraawe, xeebtaasay degnaayeen. Waxaana u raad raacayaa isaga DNA giisa inaan ku caddeeyo wixii aan weligii hore usoo sheegi jiro dhan inay iswaaqafsan yihiin, sidaasna aanan anigu ku hayn qabiilista oo laakiinse wixii aan soo gudbay ee wax dhaba yihiinba. DNA giisa wuxuu ka bilaabay hortaa inuu 3% keliya yahay Soomaali. Waxaa guul ahna inuu toos u shaabadeeyey 3% meeshan loo yaqaano Goa oo Bortugiiskii hadda berigii ee Soomaaliya markay weerari rabeen dariiqa usoo mareen, xaggana kasoo kaxeeyeen dad fara badan, ayuu 3-daa percent dadka ka mid yahay. 5%na waxa weeye Western Himalayas, Hindu Kush, 5%. Another 5%na waxa weeye the Deccan Manar oo Indiyada laftigeeda ah. 3%na waxa weeye Bengal, yani Bengaalnimada inta ku jirta dhiiggiisa iyo Soomaalinimadiisa waa iswaaqafaan, waa isla siman yihiin. 2%na waxa weeye South West India, yani ninkan dhiiggiisa Soomaalinimada waa 3%, xagguu Hindiya ama Hindi uu yahay 23%. Dhiiggiisana 29% waxaa ku jira hadda Ethiopian iyo Eritrean. Waa markay ku leeyihiin hadda cadcadku adigu oran baa tahay. See ku dhici kartaa haddaba inuu 3% keliya Soomaali noqdo, 23%na Hindi, 29na Eritrean? Waxaa laga helayaa caddeynta inay sidaas ku noqotay. Arabian Peninsula 30% inuu Carab yahay oo Cumaan xitaa ka mid tahay, waayo Cumaan soo ma maamuli jirin Geeska Afrika? Zanzibar iyo dhulkaas markay qabsatay oo dadkaas isku keentay oo sidaa daraaddeedna aada u guursan jireen dadka meesha jooga, concubine samaysan jireen Soomaalidu, laakiinse aysan ku dhici jirin, aysan addooman jirin. Laakiinse kuwan oo weliba xataa kuwa Itoobiyaanka, maadaama kuwan ay yaraayeen, aad dhiigooga lagu soo dari jiray sida waddankaa loo yeesho. Iyo Bantuga, Bantugii aawe haddaba? Waa kuwan 6%. Weliba waxa weeye koonfurta Bantuga, xataa ma aha Soomaalida Jareerweyne sheegatay ku laftigooda lagu abtiriyo maanta Bantu. Bantu iyo Soomaali Jareerweyne isku shaqo ma ahanba. Waa United Nation oo markii dambe markuu dhahay dadkan meel a lagu abtiriyo oo lagu bahaysiiyo Bantuga, laakiinse Bantu iyo Soomaali Jareerweyne isku dad maaha, isku midna maahaba. 6% ayaa lagu leeyahay waa Southern Bantu, South African iyo Tanzania iyo Uganda iyo Kenyati ayaa dhiigga cadcadka galaya. DNA gooda waxaa laga helaya xataa 4% oo Western Bantu, kuwa Congo iyo xaggaas ilaa iyo westiga dega, oo iyagu laftigooda markay dhulkan iyo meelaha imaan jireen lasoo qaqaban jiray, laakiinse sidaa daraaddeed 10% oo Bantu dhiigga cadcadka galayo. Waxaa soo harayna 3% oo Iraniyaana meesha ka imaanayso.